Socodka badan oo la ogaaday inuu ka hortago xanuuno fara badan. Qofka socda maalinkii ugu yaraan 2 saac waxay hoos u dhigi kartaa xanuuno halis ah in ka badan 60%. Sidoo kale waxaa jira faa'iidooyin kale oo laga helo socodka, sida inuu ka hortago lugo xanuunka iyo cudurro kale. Sidoo kale waxaa jira xanuuno dhowra oo uu socodku daweeye ka hortagba u yahay, xanuunadaasi oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka ama sokorta waxa ay Soomaalida u taqaano, wadna xanuunka, hilibka xaddhaafka iyo xanuuno kale. Dadka toddobaadkii lugeeya 8 ilaa 14 saacadood waxa ay ka halis yar yihiin dadka aan socon toddobaadkii 3 saacadood, taasi oo micnaheedu yahay in qofka sida joogtada ah maalinkii u lugeeya una dhidida uu ka caafimaad badan yahay qofka socodkiisu yaryahay. Waxaa tala ahaan dadka loogu soo jeediyey, siiba ragga, in toddobaadkii ay lugeeyaan in ka badan 18 ilaa 20 saacadood. Sanad walba qiyaastii 152,000 oo ruux ayaa qaada xanuuna ay ka qaadaan fadhiga faraha badan, kuwaas oo xitaa mararka qaar cuuryaama.